Waa muuqaal baayaha Damqa TV fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 13 bishii saddexaad 2022. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed su-aal inaan weydiiyo, su-aashaasoo ah: ummadda Soomaaliyeed waddankaas ay leeyihiin, ay ku nool yihiin, wax dan ah ay ka leeyihiin ma jira miya? Macnaha su-aasha aan raba inaan dadka weydiiyaa ah, macnaha waddankoodii dhinacoo u socdo, waxa la sameynayo, see wax u socdaan, ummadoo dhan waa ujeedaa. Waxaa la sugayaa inuu baarlamaankii golaha shacabka ee 11aad inuu baarlamaanka yimaado. Baarlamaanka cidda imaanayso maxay yihiin? Halkay u socdaan? Yay ka socdaan? Yaa soo doortay? Odayaasha soo doortayay ahaayeen. Macnaha doorasho dadbanaa la yidhi. Baarlamaankan waxaa imaanayso niman gaarayo 276 mudane, oo markii lagu daro waa Xasan Sheikh iyo 54 oo aqalka sare ah. Macnaha majmuucadaas oo siday ku yimideen aan ognahay, madaxweynaha ay doortaan muxuu noqon doonaa? Waxaan rabaa oo kale, niman ayaa cayaar cayaaraya iska cad oo kaleer ah, macnaa qof la arko qofkoo rabo inuu soo wado oo meesha soo gashtay. War dadkaa meesha lagu soo aruuriyey oo meesha laiskugu keenay, waxaa laga filaya berito in laga dhaxlo maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato dhibaatada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoomkiisa iyo kuwaan lasoo doortay. Dad wax dhibaato ay ku hayaan ma jiraan. Dhibaato ummadda Soomaaliyeed iyadaa isku hayso, ayagoo ujeedaan see wax u socdaan. Hadday dhihi karin waxaan waa qaldan yihiin, waxaan siday u socdaan, anaga macnaa doorasho lama yidhaahdo, haddii aan laga hadlaynin oo qof la arko oo wixii indhaha ka dayayo, berito waxay ku tegaysaa dariiq masduud ah, jid xiran, macnaa derbiya kugu imaanayo oo markaas soo noqotid wax badan ay halaabayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay macnaa ay arkaan meesha loo socdo. Markay ku yimaadaan baarlamaanka, aad ogeedeen siday ku yimideen, oo nin la arko mase generaal mase kii wax dilaayay mase kii wax qarxinayay meeshaas iskugu yimaadaan, natiijada laga sugaayo siday u taallaa. Ummadda Soomaaliyeed waan wada arki doonaa haddii la caafimaad qabo oo la nool yahay. Tii Ilaahay waa mid kale, laakiin haddiiba la nool yahay, meeshay wax tagaan ma foga, way imaan doontaa, waan arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaliyeed inaan u sheego, macnaa dad dadka dilayo, dad dadka dhibaateynayo, askar loo soo qortay in dadka lagu laayo, macnaa waxay rabaan sameynayo, indhahaas laga dayayo, ha ogaato qof kasto way ku imaanaya. Kuwa dadka ku dirooyo hadda dhibaatada ku hayo, dhibaatada sameynayo, naftirkooday ku imaanaya. Taas exampleka yaroo idin siinaa waxay tahay: war aawi Dalxa, aawi macnaa Ibi, aawi Yarow, aawi dhakhtar, aawi maxaan lahay ninkii oo waxaan ku iri labada gacan sida gabar cilaan loo mariyay, labada gacmaha inuu iskor saarto muudee la dhahay, oo waxaad ogeedeen soo sameeyey, halkoo ku dambeeya? Kuwa la keenayo oo baarlamaanka soo gelayo, cid kasto ha ogaato ninkaas wuxuu dadka ku suubiyey ayuu idinku sameynaa. Maamul goboleedyada ha ogaadaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin say wax u wadaan iyo say wax yeelayaan. Idinka waxaad ka gedisantihiin male. Waa nila wasaqaynaa, waa nilagu shaqaysanaa, danaha la rabaa nilagu gaaraa, kabacdina fagoofaatihiin banaankaa nila dhigaa. Marka qof kastane ha ogaato amase maskaxdeeda ha geliso, cindigeeda ha geliso, gamuunka kor loo gamay cid kasta waa sugaya. Gamuunkan kor loo gamay cid kastoo filo waaye. Marka aniga waxaan leeyahay dadka baarlamaanka soo galayow, haddaa rabtiin waddankaa inaad badbaadisaan, tuugada meeshaan idinku soo xaraysatay warkooda ha yeelina, ee waxaa samaysaan dad wanaagsan.
Ood u aragtaan inuu waddankan waxa uu yahay ka bixi karo, keena. Markii waxaad ogaataan nimankan meeshaa idin keenay, nimankii booska, macnaha booskaad hadda aad soo gasheen, nimankii laga raacdeeyey waa niman lagu soo shaqaystay, idinkana jidkaasaa maraysiin. Marka waxaa idin wanaagsan ummadda Soomaaliyeed inaad taxgelisaan. Waddanka waa waddankiini, dhulka waa dhulkiini. War niman yahow, hala raadiyo nimankan qowleysatada ah. War ninka markuu inuu ku yimaado, qofka bini aadanka inuu damiir inuu yeesho waa fiican tahay. War qofka bini aadanka inuu damiir yeesho way fiican tahay. Waxay ku fiican tahay waaye, war ninka ani ii imaanayo oo i dhahayo, maxaa la dhahaye, walaalow meelaan ku geynaa, lacagtaasaan kugu qarash garaynaa, biri waxaas ii suubi. War heshiiskaas aad gelaysid oo xaaraanka ah oo dadkaada iyo dalkaada aad ku qayaanaysid kuuma wanaagsanaa. Kuwii saasoo suubiyeen waad aragteen, maanta Ilahay agtiisana ma jiraan, kii ay wax u dhacayeen agtiisa ma joogaan. Maanta derbiyaashaas ay laalaadaan, jidka haddii lagu arkana waxaa leeyahay tuugi waa kane. Marka wax kasta waxaa ka wanaagsan in sharaf lagu doonto. Annaga waan qaylinaa, qarashaan isgelinaa, xoolahaynaan gelinaa. Waxaan u gelin waxaa waddankaas inuu tooso, waddankaas dad wanaagsan ay yimaadaan, waddankaas ammaan lagu helo, waddankaas meesha rabo la mari karo, dhibaato inay jirin. Dhulkaas waa naga badan yahay, rikadsa Ilaahayna siiyey, macnaha wax kastaan leenahay. Laakiin hadduu nin kasto raadiyo inuu lacagti oo waddankan wixii roo soo galo inuu asiga faraqa ku rito, hadduu raadiyo, dadkiina ay ku baaba'ayaan meesha, dhibaatayaashaas ayaa jiraan. Waxaa idin sheegaa dadka dowladda ka wada shaqeeyo kulligood waa qaa'imiin, kuwa dibadaha u joogo dadka usoo rufiyaana waa qaa'imiin kale. Waad aragteen Soomaaliya maanta, Muqdisho dhulkeedii kii baadiye ku yaalay ayaa 30,000, 40,000 ah. Waxa ka dhigaya wax kale ma aha, waana dhulku waa bannaan yahay. Waxa ka dhigaya waxa waaye barkee bangi lacag la dhigta male, lacagtii la xadi meel lagu dhaqaala rabaa. Dhulkii oo dhan lacagtii dowladda ah, nin kasta dhulkii uu gashanaa, dhulkaasoo birito lacag adag ugu helo. Waa lacagtii waa la dhaqooyaa, waxaa lagu dhaqooyaa dhulka. Ninaa 1 milyan u haystaa, halka malyan intaasoo boosoo qurqurax oo badda meel fiican ka saaran ayuu gadanaa, lacagtiisa meesha ugu jirtaa. Marka dhulka Soomaaliya waxaa qaal ka dhigaya wax dhisanna male, dhulka dhammayna waa la wada leeyahay. Maxaa yeelay lacagtii la xaday ayaa la geliyey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la ogaado dhibaatada meesha ay ka jirto. Waxaan rabaa maanta in aan farmuujiyo 8-dii macnaa Maarso, 5 beri ayaa naga xigtaan filayaa. Maanta waa 13, 8-dii Maarso 5 beri ka hor ayay ahayd. Haweenka way shireen, xaaska madaxweynahana way ka hadashay, dad badanna way ka hadleen. Horta waxaa la rabaa 8-da Maarso maxaa loo suubiyey, maxaa looga dhigay 8-da Maarso? Mid 8-da Maarso inay leeyihiin dumarka waxaa looga dhigay waxay ahayd waddanka Ruushka ayay ka dhacday. Waqtigaas weli qof bannaan bixi karay iyo qof wax ka hor imaan karay iyo qof wax samey karay ma lahayn. Naag Ruush ah oo war waxaa sameyn ka shaqeynaysa ayaa goosteen inay waxaan sameeyaan. Waa loogu naaneys daray, magacii waa la siiyey. Waxaa la rabaa waxa waaye 8-da Maars waxa loo suubiyey waxay ahayd in dumarka arrimahooda lagu cantalafalad, macnaha lagu baaro, lagu fiiriyo waxa ka dhacay, gabdhihii la kufsaday, wixii la dilay, wixii la dhibaateeyey, gabdhaha meesha nafsa naagaha meesha ay ka shaqeeyaan, problemada ay kala kulmeen, waxaas in looga hadlo si loo wanaajiyo muuqaalka iyo shaqooyinkooda iyo dumarka lagu karaameeyo. Waxaan rabaa ururka macnaha haweenka ee Soomaaliya ka dhisan, dowladda mau la shaqeeyaa mase dumarkoo dhan ayay waxa u yihiin dhibaatooyinka soo gaaro, kufsiga, macnaha shaqo la'aanta, problemka hayo may u doodayaan mase waa dad dowladda horta ka mid ah? Waxaa fiican waxa in la kala saaro. Ururka haweenka maalin horata way shireen. Waxaa ka hadlaysay marwada madaxweynaha. Aniga dumarka wax kama sheego, macnaa ma aflagaadeeyo, Amuurahoodana ma gala sida badanaa inaan hadalku soo qaato waa suuragal, laakiin waxaan rabaa inaan far muuqaaliyo marwada madaxweynaha. Waxaan filayaa waa marwo oo hooyo qaali oo kale lamid ah. Waxaa la rabaa marwada madaxweynaha, waxaan u filayaa inay ciyaal oo Ilaahay siiyey ay u joogaan maanta, dad waaweyn ay yihiin. Maama Saynab, waxaan rabaa haddii gabarteeda mase wiilkeeda la qafaasho oo meel lagu qarsado, maxay dareemi lahayd? Maxay macnaa ay nafteeda ka dareemi lahayd? Waxay dareemi lahayd gabadheedii in laga qafaashay ay haynin, waa balwi lahayd. Waxaa la rabaa marka qofka inuu iska soo qaado asiga inay wax ku dhaceen, qofka kaloo wax ku dhacay iyo adiga seemaa tihiin. Markii qofkaas wixii asay ku dhaceen ay haystaan, laakiin adi hadday kugu dhici lahaayeen iyadoo kalea naqa lahayd. Marka waxaa la rabaa dumarka waxay ahayd inay ka hadlaan Ikraan Tahliil, inay ka hadlaan ay ahayd. Ikraan Tahliil dhibanay ahayd, dhibana waaye. Ikraan Tahliil meeshii laga watay, baabuurka lagu qaaday, meeshii la geeyey, dadkii watay oo magacyadoodii lahaayo ayaa maanta la inkirayaa, ayaa meel loo dhaqaajinaya ayna jirin, meel loo wadaa ayna jirin. Allora ururka haweenka muxuu u samaysan yahay? Batuulo Axmed Gaballe waxay meesha u fadhiso ay u faqfaq leedahay maxay tahay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii laga hadli tagay way soo qaylisaa. Macnaha iyada dhibaatooyin badanaa ku gaaray, xataa wiil aa ku dhintay shaqadaas ay ku jirto, xataa dad waxay jecleed ay gacleys ay jecleeday ay ku weysay. Hal naag mase hal wasiiradan dumarka iyo kulli hal qof oo Ikraan Tahliil ka hadashay mare. Maxaa dhacay? Waxaa dhacdo waaye jirto, dhacdo xanuun badan waaye. Gabadhii dhashay gabadhaas derbiyaday ku oysaa 24 saac, wax kale uma qaylinaysa. Waxay u qaylinaysaa waxa waaye inay hesho kaliya cadaalad. Hadda gabadhii lama hayo, xataa qofkii oo waa dhintay lagu leeyahay, waa kanay duugo lagu leeyahay, xataa waa wax fiican inay dhimatay, inay nooshahay, raqdeedii iyo ruuxeedii lama hayo. Allora waxaa la rabaa 8-da Maarso waxa loo suubiyey maxay tahay? Xaaska madaxweynaha filankeeda aan soo gelina, aan soo saaraa. Xaaska madaxweynaha waxay ka hadlaysaa qoondada dumarka, waxay ka hadlaysaa come se fosse inuu odageeda soo noqonayo. Umalaynaysa inaan odageeda marka lasoo dooranayo. Haddii aan weyno, waxay tiri, qoondadii dumarka waxaan yeelaynaa wasiirada iyo safiir, macnaha safaaradaha iyo waxaas aan ku buuxsanaynaa. Waxayna iyada jaa waxay aaminsan tahay inuu odaygeeda soo noqonayo, ay hadhow dumarka waxaas u samayn karto. Laakiin Maama Zaynab kama hadlin gabarta maskiinta ah oo maqan, gabadha loo baahan yahay inay u hadasho, gabadha loo baahan yahay in laga hadlo, gabadha loo baahan yahay inay odaygeeda weydiiso, war gabadhan halkay ka dhacday ay tiraahdo. Hal naagoo timid oo weydiisa ma leh. Waxaan aad iyo aad uga xumahay macnaa ururka haweenka inuu meeshaas uu yahay mid la leeyahay oo u shaqeeyo dowladda aan ahayn, laakiin urur madax bannaan oo u madax bannaan dumarka oo dhan. Waa la sacbinaa, waa loo qaylinaa. Wax loogu qaylinaa maxay tahay? Habar kastoo meeshaas fadhiso, habraha meesha fadhiyo dhan ilmay dhaleen. Midii cunugteeda laga qaato mase gabarteeda laga qaato mase laga dilo waa belwey. Marka Maama Qaaliya lala yaabin inay maanta ay macnaa ay balowdo, ay qayliso, ay aragto gabadheedii meesha lagu wadaayey. Marka aniga waxaan leeyahay, calaa kulli xaal, Maama Qaali, xaqaada iyo xuquuqdaada waa hele, ha baqin. Waktiga maanta isma saarna, maanta ayagaa iska leh, beriyaa lahaa doonta hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Haddeerna waxaa idinkugu soo daba xirahaa filinkii Maama Saynab ila daawada.
Qaateen dowlad dhiskii dalkeenna iyo sidii uu qarankeena dib ugu cago istaagi lahaa. Dowladdan hadda lagu faanayo gabdhaha kasoo shaqeeya.
Halgankaas adag ee ay haweenka Soomaaliyeed ugu jireen dowlad dhiska iyo badbaadinta dalka iyo dalka Soomaaliyeed waxaa barbar socda daruufaha adag ee ay la kulmaan haweenka, duruufahaas oo ay ugu horeeyaan xuquuqa jinsiga. Waa qoondada haweenka number one idaa ka ah. Marka taasna markaan dhameeyaan ka hadli rabaa qoondada haweenka. Kufsiga, gudniinka fircooniga iyo daryeel la'aanta caafimaad. Dhibaatooyinkaas ay la kulmaan haweenka marna kama hor istaagaan doorkooda muhiimka ah ay bulshadooda ugu jiraan. Aase kamarwe ahaan waxaan dadaal xoogan ku bixiyey sidii aan wax uga qaban lahaa caqabadaha haysta haweenka Soomaaliyeed, anigoo garab ka helayo gabdhaha walaalahay ah ee Soomaaliyeed. Haddii aynu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaana laga doonayaa inaan midowno oo hal noqono. Marba waa idhaahdaa midnimadu waa muqadas. Gabar, haween, dhalinyaro, nooca rabta ha dumar oo dhan muxaafid adiga danta waxaa u noqotiin muxaafid danta gabdhaha, mucaarad waxaa u noqotiin danta gabdhaha. Qofkaan danta gabdhaha ka shaqaynayn mucaarad, qofkaan dantaada wato la jir, because danta gabdhuhu ka shaqeeyaa. Laakiin inaad gabdhuhu isfaquuqaan oo tiraa anigu halkaana jira, anigu halkaana jira, qofkaan muxuu kaaga shaqeeya adiga? Danta gabdhaha ma ka shaqeeyaa? Aabbaha ha ahaadee dan gabdhaha hadduu ka shaqaynayn waxba kuuma aha. Marka always ha lagu midoobo danta guud oo maxaa gabdhaha dan u ah, maxaa dan u ah gabadha jagada kugu sarrayso adiga ku matale, berri haddaa kursi ka degto ee ka degato gabar kalaa qabanee. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku biiray labada gole ee baarlamaanka idinku boorinayaa, especially gabdhaha labada aqal. Waa muqadas, waa muqadas. Qoondaha weera ku fadhidaa gabar intoo qabiilkeedu shira dheheen kaala kursigaan kusiinaa, wallaahi ayna jirin. Feer iyo farabaa lagu qaaday inta ku qaadatay. Inkastoo dad badan oo culus culus ay sanadkan baarlamaanka ka baxeen, yaa ay ka baxeen, waa jeclaan lahay inaan beddelkooda helno. Marka ku matala oo dhab ah aad noqotaan kuwa u qareema dhab ah oo noqdaan kuwa u qareema haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ku soo baxdaan waa qoondadii dumarka iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Waajibkaas ayaa idin saaran gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha. Annaga adinkaa naga mas'uul ah, annaga adinkaa naga mas'uul ah. Qoondada haweenka qabiil kuma siin. Qoondada haweenka gaalada loo dacwoodaas waxaa leeyahay hana siiyaa, gaalmaana dhashay annaga. Gaalada loo dacwooda hana siiyo. Waa inaan xoog ku raadsanaa, waa inaan aqoon ku raadsanaa, waa inaan karti ku raadsanaa. Sida aan la wada soconno, waxaa dalka ka jiro abaaro baahsan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintan maalinta weyn inaan baaq u jeediyo haweenweynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda meel kale meel kastay joogaan. Abaarta dalka ka jirta ee saameynta ku yeeshay dadkeena danta yarta ah, waxaan halkan kaga baaqayaa inaan u istaagno sida aan isu kaashan lahayn, sidii aan weligeenba gacmaha isku qabsan jirnay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Sida aan ognahay, dhibaato haddii ay dhacdo waxaan nahay kuwa aan u kala harin. Soomaalidu waa dad gob ah, dhibaato looma kala haro, dibad joog ama guda joog, walaalaa lagu yahay dhibaatada. Laakiin nimankaa cadow naga ah qoondada haweenka. Ugu dambeyn, waxaan halkan bogaadin iyo duco ugu jeedinayaa gabar walba, gabar walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay halganka lagu horumarinayo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, dowladnimada iyo horumarinta. Gabar kasta waa mahadsan tahay, waa mahadsan, jasaakalla. Laakiin markaad gabar wax lagu horumarinaa u qaadatay, you did your gurigaagaad ku qabatay. Gabar Soomaali qofku wuxuu qabtay naftiisa u qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Xaniifa, wasiiradda iyo gruubkeeda oo wasaaradda, sida wanaagsaneed oo sharafta leh ee xalfadan u soo abaabuleen. Aad ayay u mahadsan yihiin, waana door looga baahnaay, because wasaaradda haweenka waa hor nimaadnaa, waa hoos nimaadnaa, waa kor nimaadnaa, dhinacyadan ka taaganahay. Waxay u taagan yihiin waa haween. Marka waxaan rabaa su-aasheeda inaan kusoo gabagabeeyo. Annaga gabdhaha baarlamaanka waxaan ka rabnaa laba walax. Batuulo shalay anigu waa bilanay, waa kulanay. Qoondada haweenka aan weydiiyey inta hadda tirada noogu jirto 24% aan qabnay. Hadda waxaan qabnaa 20% say Batuulo ii sheegtay. Fari kama qodna faa noole, wixii hore haysanaa wax ka dhaceen. Saan aniga Batuulo qiyaasnana umaleymaa inay gabdho kale soo socdaan, amar Ilaahay kuma darin. Marka waxaan rabnaa haddii 24-ka noo buuxsamana, well and good. 60-ka kale saan ku raadsanaynaa idiin sheegaa ah. Horta saldanada Ilaaha baxsho. Haddii uu madaxweynuhu soo noqdo oo Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay kusoo celiyo kursiga, Aniga Saynab ahaan iyo gabdhaha xildhibaanada baarlamaanka waxaan ka rabaa inaan isla shaqayno oo tirada naga dhiman percentage-ka inaan ku buuxsano wasaaradaha, golaha wasiirada, safaaradaha. Hal gabar laba miyaa hadda gabdho maa safaarada joogaan? Yaa ama balna waa bal Ilaahay, laakiin waxaan dabagaab u gashanaa gabdho inay safaaradaha la yidhaha war gabdhaha safaaradii qaatay, golaha wasiirada ay ku soo bataan, wasaaradaha, ciidamada qalabka sido ay hogaamiyaal ay ka noqdaan, sida hadda gabadhan oo taliyaha magaceed muxuu ahay, Sakiyo oo kale. Hadda ka hore waxaan tagay Jabuuti, waxaa la socotay Faadum Geriya malaynaa, xafladay noo dhigeen, waxaa la soo safay inta gabar oo dowladda Jabuuti u shaqayso. Waa ku faanayaan gabdhahooda. Waxaa la yidhi gabdhahan tan halkaasay madax ka tahay, tan halkaasay madax ka tahay, tan waxaanay qabataa, tan waa wasiir, intaa waa wasiiro, intaa xildhibaano. Maaqa wasiiraa qabtiinaa ah? Saddex ma ii sheegan maaqaas. Sorry aan ku yidhi, sideedaa qabnaa. Waxaana taliya ku-xigaan ciidan booliis baa qabtiin? Maya, tii militarigana waa soo socotaa. Marka annaga ahmiyadaynu waxay tahay inaan ku fakarno, inaan cabaadno maaha, waxaynu xoogaan ku raadsanaynaa, xoog iyo muruq oo weliba